Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in Soomaaliya ay cagta saartay dhabbihii xasiloonida kadib khudbaduu ka jeediyey shirka madasha iskaashiga Afrika iyo Ruushka ee lagu soo gabangabeeyey magaalada Soji. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo ku guulaystay inuu xal waara ka gaaro khilaafkii u dhexeeyey Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe oo ka taagnaa magaalada Dhuusamareeb, iyo dowladda Soomaaliya oo ciidamo horleh ku daadguraysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dacwad ka dhana Saadaq John u gudbiyey Qaramada Midoobay. Safaaradda dowladda Turkiga ee magaalada Muqdisho oo laga mamnuucay in ay galaan xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay heshay kirada xirmooyinka shidaalka ee dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya Xaliimo Yarey oo kulan la qaadatay wafdi ka socday Qaramada Midoobay, kana codsatay inay ka caawiyaan lacagaha ku baxaya doorashooyinka dalka ka dhacaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay shir madaxeedka Ruushka iyo dalalka qaaradda Afrika ayaa soo bandhigay fursadaha iskaashi iyo maalgashi ee haatan horyaalla dalalka qaaradda Afrika iyo dowladda Ruushka. Madaxweynaha ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda iskaashi ee Afrika iyo Ruushka oo uu sheegay in uu yahay mid labada dhinacba faa'iido u leh, isagoo xusay tiirarka ay tahay in lagu saleeyo xiriir kasta oo iskaashi oo dhex maraya dalalka qaaradda Afrika iyo dowladda Ruushka. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadalkiisa ku yidhi: "Shirweynahani waa fursad dhab ah oo dib loogu eegi karo laguna sii hormarin karo cilaaqaadka taariikhiga ah ee ay dalalka Afrika la leeyihiin waddanka Ruushka, iyada oo loo marayo iskaashi iyo wada shaqayn si loo gaara," buu yidhi, "horumar iyo barwaaqo ay ku tallaabsadaan dhinacyada oo dhan. Soomaaliya waxay doonaysaa inay xoojiso xiriirka labageesoodka ah ee ay la leedahay Ruushka iyo in ay la shaqayso Midowda Afrika si loo hubiyo in guula laga soo hooyay xiriirka labadeena dhinac ee la xiriira dhammaan dhinacyada kala duwan ee halkani ku sugan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda kasoo qeyb gashay madashan iyo maalgashadayaasha caalamiga ah ee goobtaa joogay in ay soo booqdaan Soomaaliya si ay usoo arkaan horumarka ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya, ayna usoo qiimeeyaan fursadaha maalgashi iyo khayraadka ku duugan waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu yahay mid khayraadka iyo dhinacyada kaleba hodan ku ah, islamarkaana u baahan in ay ka faa'iidaystaan dalalka caalamka, siiba dowladda Ruushka oo imika shirkani u qabatay dalalka qaaradda Afrika, islamarkaana ku doonaysa in ay sii xoojiso fursadaheeda maalgashi ee qaaradda Afrika. Madaxweyne Farmaajo waxa uu kaga mahad celiyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin qaabka wanaagsan ee uu ugu soo dhoweeyey wadanka Ruushka, dhammaanna uu usoo dhoweeyey madaxda kale ee ka socotay qaaradda Afrika, taasoo uu sheegay in ay dhabaha u xaarayso xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka qaaradda Afrika iyo dowladda Ruushka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in uu si gaara uga shaqaynayo in la soo celiyo xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey dowladda Ruushka iyo wadanka Soomaaliya xilligii dowladii dhexe ee Soomaaliya, wakhtigaas oo dowladda Ruushku ay taageero dhinac walbale siin jidhay wadanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu ka dugan yahay sidii ay ka aaminsanaayeen wakhti hore qaar badan oo ka mid ah dalalka caalamka, islamarkaana Soomaaliya ay haatan cagta saartay dhabbihii xasiloonida iyo kala dambaynta, isagoo sheegay in waxyaabo badan ay dowladdu ka qabatay dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa iyo wax ka qabashada ammaanka guud ee dalka. Waxa uu sheegay in caqabada ugu weyn ee haatan haysata Soomaaliya ay yihiin kooxaha argagixisada, islamarkaana ay dalbanayaan in dalalka caalamka, siiba dowladda Ruushku, ay ku gacan siiso wadanka Soomaaliya sidii looga takhalusi lahaa ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu sheegay madaxweyne Farmaajo muhiimadda ay leedahay.
Iskaashiga iyo wada shaqaynta dhex maraysa dalalka qaaradda Afrika iyo waddanka Ruushka, isaga oo sheegay intaasi ay tahay mid u danaynaysa dalalka Afrika iyo sidoo kale dowladda Ruushka in dib loo soo celiyo xiriirka wanaagsan, islamarkaana dowladda Ruushku ay fursado maalgashi ka samayso gudaha dalalka qaaradda Afrika. Magaalada Dhuusamareeb ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay gashay xaalad cabsi ah, taas oo ka dhalatay dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo iska soo horjeeda, kadib markii saacadihii aynu soo dhaafnay bartamaha magaaladaasi laga maqlay tiro rasaasa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Samriye ayaa khadka telefoonka kula hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, waxaana uu kala hadlay sidii loo qaboojin lahaa xaaladda kacsan ee magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya ayaa madaxa xukuumadda Galmudug u sheegay in ay ka jawaabeen dalabkoodii ahaa in la soo xiro askartii ka dambaysay rasaastii lagu furay xerada Enji oo ka mid ah goobaha uu madaxa xukuumadda ee Galmudug ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wasiirka ayaa sheegay in rasaastaasi ay ahayd mid uu furay hal askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya, islamarkaana ay ku guulaysteen in ay gacanta kusoo dhigaan, haddana uu xiran yahay askarigaasi. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Samriye ayaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ka codsaday inaan la argagax gelin bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana xogaga Ahlusunna ay u joojiyaan xarumaha hortale ay la wareegayaan, islamarkaana ku yaala magaalada Dhuusamareeb iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ay halkaasi ka wadaan. Ila waraadyo ayaa sheegaya in madaxa xukuumadda ee Galmudug uu aqbalay baaqani kaga yimid wasiir Samriye, balse ay ka doonayaan in sharciga la horkeeno lana caddeeyo sababtii keentay in askarigaasi uu weeraro xerada Inji ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxda Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe iyo kuwa Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa ka carooday tallaabada lagu rasaaseeyey xerada Inji xilli uu ku sugnaa madaxa xukuumadda ee Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa sarsare ee Ahlusunna Waljamaaca. Xoogaga Ahlusunna ayaa lagu arkayay wadooyinka magaalada Dhuusamareeb wixii ka dambeeyey markii rasaasta lagu furay xerada Inji, waxaana sidoo kale xeradaasi ay xarun weyn u tahay xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan Dhuusamareeb. Ka sokow dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay gashay magaalada Dhuusamareeb, waxaa barbar socday kulamo iska soo horjeeda oo lagu soo dhaweynayay cutubyo ka kala socday labada dhinac, kuwaasoo ahaa guddiyo ay kala magacaabeen Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana loogu talagalay ama loogu magacaabay guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Xaaladda magaalada ayaa lagu soo waramayaa inay kusoo laabatay mid caadiya, goobaha ganacsiga iyo isku socodka dadweynuhuna ay dib u bilowdeen, waxaana dhinaca kale la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo magaalada ka jira kadib markii gaadiid dagaal oo ay wateen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad ay gudaha usoo galeen magaaladaasi Dhuusamareeb. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ku eedeysay rasaastaasi lagu furay xerada Inji ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in aysan u dulqaadan doonin in la weeraro goobaha muhiimka ah ee Ahlu Sunna ay ku leedahay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana xaaladani cirka sii geliyey kadib markii halkaasi ay galeen dabaabaadka ciidanka 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana doonayay bal in ay wax ka ogaadaan xaaladda ka jirta magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi laga dejiyey diyaarad siday ciidamo laga keenay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Ciidamadan oo gaarayay ilaa 60 askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay diyaaradani ka qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadibna ay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb. Wararaan la xaqiijin ayaa sheegaya in ciidamadani ay yihiin ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo la filayo in uu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Ciidamadani laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ayaa ku soo aadaya xilli magaalada ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna, kadib markii askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya uu rasaas ku furay hoyga uu magaaladaasi ka degan yahay Sheekh Axmed Shaakir. Waxaana la sheegay in ciidamadani ay dowladda Soomaaliya haatan ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ay xaaladda cirka kusii shareeri karaan, walow Ahlu Sunna ay horay kaga cabanaysay ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi, islamarkaana ay ku tilmaamtay kuwa caburinaya nidaamka ka jira magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa muddo dheer ku kala aragti duwanaa dhismaha Galmudugta loo dhan yahay ee laga soo yegleelaya magaalada Dhuusamareeb, iyadoona Ahlu Sunna ay ku sheegtay dowladda Soomaaliya Mid aan tixgelinaynin heshiisyo badan oo ay la gashay maamulkaasi. Waxaana dowladda Soomaaliya ay haatan isku dayaysaa in ay wax walba dejiso, islamarkaana mar un ay ka dhabayso fikirkeeda ah in Galmudug loo dhan yahay laga soo dhiso magaalada Dhuusamareeb. Siyaasiga weyn ee mucaaridka ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajira ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dacwad ka dhana Saadaq John waxa uu u gudbiyey Qaramada Midoobay. Bishii Noofembar ee sanadkii hore, hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa loo gudbiyey eedeymo ka dhana taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Genaraal Saadaq John. Warbixintani loo gudbiyey Qaramada Midoobay ayaa la sheegay in ay qayb ahaan ahayd mid qarsoodiya oo kaliya lala wadaagay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida lagu sheegay warbixin gaara oo laga sameeyey eedeymaha ka dhanka ah Saadaq John ee loo gudbiyey Qaramada Midoobay. Eedeymaha loo haysto Saadaq John ayaa waxaa ka mid ah inuu hogaaminayay weerarkii lagu qaaday guriga hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, bishii Desembar ee sanadkii 2017-dii. Weerarka lagu qaaday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa lagu dilay shan ka mid ah ilaaladiisa, kadib israsaasayn ka dhacday gudaha gurigaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku yaalay meel ku dhow garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tremti Shulman oo ka mid ah qareennada u doodaya Saadaq John ayaa sheegay in uusan ku lug lahayn weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana amarkaasi laga soo bixiyey taliska dhexe ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sambaloolshe, oo uu qareenka Saadaq John sheegay in uu ka mid yahay markhaatiyaasha qiray in uusan Saadaq ku lug lahayn weerarka guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa warbaahinta Voice of America u sheegay in uusan isagu waxaasi kala hadlin qareenka, islamarkaana kaliya wax laga weydiiyey aqoonta uu u leeyahay Saadaq John muddadii ay wada shaqaynayeen. Waxa uu sheegay inuusan isaga markhaati ka noqon karin wixii uu Saadaq John sameeyey wixii ka dambeeyey markii xilkaasi laga qaaday Cabdulaahi Sambaloolshe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna ka mid ahaa dadkii ka qayb galayay barnaamijkani lagu soo bandhigayay warbixinta ayaa sheegay inuu Saadaq John hogaaminayay weerarkii lagu qaaday, islamarkaana lagu soo abaabulay gurigiisa oo ku yaalay magaalada Muqdisho. Waxa uu xusay inay hayaan markhaatiyaal badan oo qiraya in Saadaq John uu hogaaminayay weerarkii lagu dilay shan ka mid a ilaaladiisa oo ku sugnaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay inuu isagu haysto cadaymo buuxda, islamarkaana ay tahay in lagu qaado eedaasi taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Saadaq John. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in safaaradda Turkiga ee magaaladaasi Muqdisho laga joojiyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo la marsiiyey madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Warbixinta arrinkani ku saabsan ayaa sheegaysa in safiirka Turkiga uu warqad cabasho ah u soo qoray guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabashada safaaradda ayaa ahayd mid ku salaysan in mas-uuliyiinta ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda ay safaaradda usoo doontaan fududaynta dalkugalka ee fiisaha Turkiga, iyadoo la sheegay in ay si joogtaa kaga qaadanayaan safaaradda. Ugu yaraan 15 qof oo ka mid ah xukuumadda iyo baarlamanka oo ay safaaraddu dacwadda ka gudbisay ayaa qofkiiba u qaatay dhowr qof oo ku sheegay xaaskiisa. Qaarkood ayaa dhaafay afar qof oo dumar ah, oo ah tirada qofka muslimkaa loo ogol yahay inuu guursado, waxaana sidaasi ay ku qornay dacwadani ka timid safaaradda Turkiga. In ka badan 8 jeer ayay qaarkood noo keeneen hablo, waxayna sheegeen xaasaskooda. Midba mar ayay noo keenayeen, waxaana u sheegnay in aysan qabi karin intaan oo aysan diintu ogolayn, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Mid ka mida markaan u weydiino magaca qofka ugu horreeya ama labaad oo dhammaystiran ma yaqaano. Waxaa badan haween ay saaxiib la yihiin, xitaa ma ahan qaraabadooda, ayuu yidhi mas-uulkani ka tirsan safaaradda Turkiga. Qaar ka mida mas-uuliyiinta eedeymahan loo soo jeediyey oo warbaahinta siiyey waraysi hoose ayaa sheegay in aan magacooda la adeegsan sababo amni awgood.
Waxaana ay xilal sare ka hayaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo ka mida kuwa ay ka gudbisay dowladda Turkigu dacwadda. Arrintan ayaa sababtay in gudaha safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho laga joojiyo bixinta fiisaha Turkiga, waxaana qandaraaska fiisaha la siiyey shirkad gaar ah iyada oo loo marayo gudaha safaaradda Turkiga, maadaama aan safaaradda laga joojin karin xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee u socda gudaha dalkaasi Turkiga kana baxaya magaalada Muqdisho. Shirkadaha dhinaca shidaalka ee Shell iyo Exxon Mobil oo ku leh Soomaaliya xirmooyin shidaal ayaa 30 sano kadib bilaabay bixinta xirmooyinkaasi, sida ay shaaca ka qaaday dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulqaadir Hilaal, ayaa sheegay in shirkadahani ay bixiyeen lacag dhan 1.7 milyan oo dollar, kuwaasoo ahaa kirada xirmooyinka shidaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in lacagtan hadda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso, islamarkaana shirkadahaasi ay diyaar u yihiin in ay dib u soo celiyaan kaalintoodii shidaalka ee Soomaaliya. Maamulka lacagtan waxaa habraac u ah heshiiskii khayraadka wadaagga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku kala saxiixdeen magaalada Baydhabo sanadkii tegay, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka. Waa markii ugu horreysay muddo 30 sano kadib ay shirkadahan ay bixiyaan kirada, sida lagu sheegay qoraalka wasiir ku-xigeenka uu soo dhigay boggiisa xiriirka bulshada. Hilaal ma uusan soo bandhigin cadadka guud ee kirada lagu leeyahay shirkadaha inta baaqiga ku ah marka laga jaro qadarka ay haatan bixiyeen iyo halka ay ku dhacayso lacagtaasi ay bixiyeen shirkadahani. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, ayaa kulan miro dhal ah oo ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo inay dalka ka dhacaan sanadka 2020-ka waxay la qaadatay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwo Aamino Maxamed, oo booqasho ku timid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin ka wada shaqaynta arrimaha doorashooyinka qof iyo codda, helista dhaqaale lagu diiwaan gelinayo codbixiyaasha, sidii ay u ogolaan lahaayeen madaxda gobolada in ay xisbiyada xafiisyo ka furtaan sida ugu dhaqsiyaha badan, una soo bixin lahaayeen sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana loo dhammaystiri lahaa sharciga doorashooyinka. Waxay sidoo kale si wada jira hoosta uga xariiqeen in haweenka Soomaaliyeed ay muhiim u tahay in ay doorashada uga qayb galaan qof iyo cod, sidaasoo ay sheegtay in ay xitaa musharaxiin ku yeelan karaan haweenka Soomaaliyeed. Qaramada Midoobay, Midowda Afrika ayaa si wada jir ah kaalin weyn uga qaata nabadeynta iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga Xalima Yarey ayaa ku-xigeenka xogayaha guud uga mahad celisay hoggaankeeda wanaagsan iyo dadaalka ay ku bixinayso horumarinta sinaanta iyo dhismaha dowladnimada loo dhan yahay ee laga yeegleelayo wadanka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweynna waxay sheegayaan in webiga Shabeelle uu fatahaad horleh ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo dadkii ku noolaa qaarkood ay horay uga barakaceen. Webiga ayaa goobaha uu ka fatahay waxaa ka mid ah suuqa ugu weyn khudaarta ee magaalada Beledweyn, xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan laanta Filter, iyada oo halkaasi ay ka barakaceen kumanaan qof oo horay ugu noolaa. Sawirro laga soo qaaday goobaha uu fatahaadda ka sameeyey webigu ayaa muujinaya biyo fara badan oo yaala suuqa qudaarta lagu iibiyo iyo xaafado ka tirsan magaalada Beledweyn. Goobaha ganacsi ee magaalada Beledweyn ayuu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana gebi ahaanba xiran suuqa qudaarta ee magaaladaasi Beledweyn. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle ay ka barakaceen in ka badan 50,000 oo ruux, sidoo kalena cabsi laga qabo in barakacani uu weli sii socdo. Waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan in dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle iyo hay-adaha samafalkaba ay ugu baaqayaan in ay gargaar la soo gaaraan dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku sugan duleedka magaalada Beledweyn, iyadoo haatan laga cabsi qabo in ay sii laba jibaarato fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle. Waxaana dadkii imika ka barakacay fatahaadaasi wararku ay sheegayaan in ay ku Tabaalaysan yihiin duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku haysato xaalada nolol xumi kadib markii ay guryahooda uga barakaceen fatahaad xoog leh oo uu sameeyey webiga Shabeelle, gaar ahaana ka sameeyey xaafado ka tirsan gudaha magaalada Beledweyne. Fatahaaddan ayaa xoogeedu waxa uu ka dhacay xaafadaha galbeedka ee magaalada Beledweyne, halkaasoo saacadihii aynu soo dhaafnay ay biyuhu jiireen xaafado badan oo ka tirsan galbeedka magaaladaasi Beledweyne. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaasi, saaxiibayaal. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.